War degdega: hogaamiyihii Jubbaland Axmed Madoobe ee dowladda Soomaaliya saarta xayiraaddii socdaalka ayaa goordhow ka dega magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo halkan loogu soo dhoweeyey si cajiiba, islamarkaana aan hore loo arag isa saamixiddii isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhoweyntii caaqibada lahayd ee halkan ka dhacday iyo dadka reer Puntland sida ay ugu heelanaayeen Axmed Madoobe, jacaylo waaweyn ayaa halkan laga arkay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey safarka Axmed Madoobe, waxa uu ku qotomo heshiiska dhinacyada iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha ku gadaaman. Dhinaca kale, durbe arrintan waxa ay dhalisay tuhun iyo hadalhayn, iyadoo siyaasiyiin dhowra ay fashileen halkan Axmed Madoobe sababta uu u tegey iyo waxa ay karkarinayaan isaga iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Balse ugu horrayntii, adiga maxay kula tahay aragtidaada heshiiska hadda dhex maraya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama aan ognahay in ku dhowaad 4 sano ay dagaal ama dagaal siyaasadeed dhinacyada uu dhex yiilay? Maxaa ku soo beegay heshiiskooda xilligan? Halkan ma laga abuurayaa isbahaysi la mida kii uu abuurta Xasan Sheikh? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo share garee, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, wixii la saadaaliyo, la rajeeyo, lasii sheegaba, ugu dambayntii Axmed Madoobe ayaa goordhow ka degay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Safarka Axmed Madoobe oo ahaa mid aad loo hadalhayey, islamarkaana daaran dhinacyo badan, ayaa ugu dambayntii maanta dhaboobay, iyadoo uu goordhow ka degay caasimadda Puntland ee Garowe. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey dadweyne aad u badan, madax ka tirsan Puntland oo uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo sida halkaa aad ka aragtaan Axmed Madoobe ay dadku aad u jeclaysanayeen inuu mar uun soo gaaro magaalada Garowe. Ugu dambayntii waxaa muuqata in heshiis buuxa ay gaareen isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kala tegey markii uu talada Soomaaliya yimid Xasan Sheekh, kaasi oo la arkayay inuu bam siyaasadeed dhex dhiga dhinacyada, isagoo hore ula heshiiyey Siciid Cabdulaahi Deni inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya siinayo reer Puntland, uu u weeciyo dhinaca kale, taasi oo abuurta colaad saddex geesooda oo u dhexaysay Xasan Sheekh, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambayntiisa, markii dhinacyadu arkeen xulufaysiga uu wada Xasan Sheekh, waxaa lama huraan noqotay in dhinacyadan ay wixii dhacay xalay dhalay ka noqdaan, islamarkaana ay heshiis iyo isbahaysi laba geesooda abuurtaan. Sida muuqata, halkan waxaa laga abuurayaa cudud ay ku midaysan yihiin Jubbaland iyo Puntland, waxayna doonayaan in ay gacmo wadajira ku wajahaan loolanka ay rabaan inay la galaan Xasan Sheekh. Axmed Madoobe ayaa sida halkan aad ka aragtaan waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadkii ugu xaadir ahaa gegada diyaaradaha ee Garowe, halkaas oo maanta lagu soo dhoweeyey. Axmed Madoobe waxaa ka hortegay Siciid Cabdulaahi Deni oo laabta geliyey, sidoo kalena waxaa laamo qoyan iyo sidoo kale ubaxyo ku soo dhoweeyey dadkii reer Puntland oo si weyn looga dareemaya qaabka ay ugu faraxsan yihiin in ay arkaan Axmed Madoobe oo muddo dheer kadib ka degay Garowe, islamarkaana halkaas jooga. Waxaa la filayaa in wakhtiyada soo socda halkan ay ka dhacaan kulamo xasaasiya oo ay ku gorfaynayaan dhinacyadu sidii ay hore ugu socodsii lahaayeen ajandayaasha hor yaalla, islamarkaana ay u abuuri lahaayeen isbahaysi xooggan oo iyagu markii hore ay bilaabayaan. Labada dhinac ayaa markii hore kala maqnaa, iyadoo xilligan ay dhinac waa labadoodu wajahayaan loolan iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya. Marka waxay leeyihiin markii ama xilligii ama yacni goortii yacni qof kasta dhinac loo ceyrsa lahaa, maan inta midowno si qura u wajahna Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale raggiisa la jooga Villa Soomaaliya. Sidaa ayaa muuqata. Waxaa durba hadda dhashay waa kulamada Axmed Madoobe halkaa ka bilaabayo iyo sidoo kale khudbadda uu jeediyo iyo sidoo kale arrimaha ku gadaaman socdaalkan. Saaxiibayaal, halkan ayaad joogta ugala socon doontaan haddii Allah awoodda leh ogolaado. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, durbo siyaasiyiintii beesha Hawiye ayaa arrintan walaac ka muujiyey, iyaga oo leh Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxay xirxirayaan dabin ay u qoolayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan halkaa idinkaga muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waa wasiirkii hore ama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, waa ina Barre. Waxa uu waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinada maxalliga ah ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna leeyahay waa macnaha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe qorshaha ay Garowe ugu kulmayaan waxay tahay inay dhabar jabiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasad Daarood ayayna halkan ka wataan, isagoo eedo badan jeediyey. Haddaba isagaan isla daawanaynaa, saaxiibayaal.
Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo hadda khilaafka dhex jira haddana inuu isku diro iyo garab istaagga uu muujinayo Jubbaland, maalintaasay kala tageen. Oo wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha anaa qaadanayo. Jawaabteeda laba madaxweyne goboleeda iskale, aniga inan ka jawaab hadda malihi.
Madaxweyne Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, maalintaas may Jubbaland dhalatay kadib mase ka hor ay dhalatay? Jubbalanta maanta uu leeyahay waa garab taaganahay. Maalintaasi arrinta Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe isaga hadda ayaa Imaaraadka lagu heshiisiinaya. Waxayna ku dirireen ra-iisul wasaaraha hadda talada dalka haya, wuxuu ahaay Xamse Cabdi Barre ku dirireen in aysan reer Jubbaland ra-iisul wasaarahaas geynin oy reer Puntland leeyihiin ayuu kula diriray. Maanta xuquuqda yacni iyo garab istaagga uu muujinayo Jubbaland maalintaasay kala tageen. Wuxuu yiri ra-iisul wasaaraha anaa qaadanayo.
Si fiican.
Maadaama Soomaaliya ay tahay afar beelood iyo bar, oo hadda laba beelood ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku badbadbedelaan, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha anaa qaadanayo. Madaxweynahana jooskiisa wuxuu ahay qofkii la shaqayn kara inuu qaato. Dagaalka dhowr 3 sano oo yacni haddaan khaldanan bilo dhiman bilahan Axmed meeshaan uu ka maqan yahay golaha wartashiga, intaas Axmed iyo Siciid Deni ma wada shaqaynaynin. Xitaa waxaad og tahay calaymasaarkii Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, yacni Axmed Madoobe ma tegin, khilaafka u dhexeeya u tegin. Sababtay ku direen waxay ahayd ra-iisul wasaarahaas ay ahayd. Axmedna wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha qof kasta oo Daarood oo maanta yacni madaxweynaha ayaa noqona.
la shaqeyn kara
Maalintaas may Jubbaland dhalatay kadib mase ka hor ay dhalatay? Jubbalanta maanta uu leeyahay waa garab taaganahay, maalintaasi uu lahaay kursigaas ma geysiin ayaa loo baahnay horta inuu garab istaago. Halkaas waxaa ka muuqanaysa mar kale haddana in uu yacni ay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo hadda khilaafka dhex jira haddana inuu isku diro, haddana inuu meeshaas fidno kale ka abuuro, haddana in muxuu ahaay Jubbaland uu isku dayo inuu asaga ku shaqaysto ou taageero ka raadiyo si yacni ummadda Soomaaliyeed aysan horumar u gaarin, oo halkaas weliba u tusaaleeya yacni ooraah tusinaya qabyaalad, oo ka hadla dagaaladii iyo khilaafaadkii soo dhex maray dowladda, Oo ka hadla yacni Jubbaland iyo gobolka Gedo waxa ka dhexeeya, oo weliba uu yidhaahdo wixii adin soo weera iska celiya, si qabyaaladaysan uu saas u dhaha.
Si fiican.
Waxaan leeyahay marka jawaabta oo taas ah oo Jubbaland uu kula hadlayay, oo muxuu ahay gobolka Gedo kula hadlayay, jawaabteeda laba madaxweyne goboleeda iskale. Aniga inan ka jawaab hadda malihi. Madaxweyne Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa lafac ahaa laga rabaa inay u jawaabaan.
Si fiican. Si fiican.
Jawaabteeda nimankaas ayaa iskale.
Waaya, Koonfur Galbeed maxaa uga reebtay jawaabtu inay ku daran tahay?
Maadaama Axmed warkiisa oo qabyaalaysnaay ayaa waxaan leeyahay jawaabteeda waxaa iskale madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne Qoorqoora iskale.
Waa hagaag saaxiibayaal, adigaa sidee ayay arrimahan kula muuqdaan? Noo reeb aragtidaada. Socdaalka uu Garowe ku tegey madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe halkee ayuu ku dambeysay ayaa la isweydiinayaa xayiraaddii ay saartay dowladda dhexe, maadaama kol hore ay in la soo xirana maxkamadu amartay, sidoo kalena socdaal dhanka xayiraad dhanka socdaalka ah la saaray, laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiraan ayuu ka dhigay isagoo Imaaraad tegey, Kenya tegey, haddana jooga Garowe. Haddaba arrimahan sidee kuula muuqdaan? Noo reeb aragtidaada, muuqaalka like saaroo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.